Magaalada iyo dalkaba albaabada waanu u furnay, maalgashi baynu diyaar u nahay. Qofka waddanka maalgashanayaana wuu soo dhawaanaya, magaaladana wuu kusoo dhawaanayaa, dalkana wuu kusoo dhawaanayaa. Marka hore waa soo dhaweyneynaa companyga Smart Group maalgashigooda. Dee inagu hore u sheegnay oo magaalada iyo dalkaba albaabada waanu u furnay, maalgashi baynu diyaar u nahay. Qof kastoo maalkiisa waddankan gelinayana waa lasoo dhaweynayaa. Xukuumaddeenuna insha Allahu tacaala siyaasado furfuran oo dadka caawinaya ayay insha Allahu tacaala kuwa inoo jirayna dib u eegisa lagu sameeyo, meeshii u baahan in lasii fudeediyo, because adduunku imika uma baahnaa meel shuruuda la isku xidhayo, nina lacag gelin maayo. Marka waxaa la doonayaa in dalka la fasaxo oo maalgashiga loo furo, oo qofka doonaya inuu waddanka maalgashadana isaga halkii wax laga weydiin lahaa isaga wax badan la taro. Wadamada adduunkana iminka Ethiopia oo kale, marka heavy machinerygu uu gelayo cashuur xitaa lagama qaado, because dalkaa u baahan. Marka inagana saas leeg waa tallaabooyin saasa la qaadaa wey. Qofka waddanka maalgashanayaana wuu soo dhawaanaya, magaaladana wuu kusoo dhawaanayaa, dalkana wuu kusoo dhawaanayaa. Inamadeenna dee waddankan Somaliland dadku waxay isku qaldaan Somaliland aynu aqoonsiga u raadinayno iyo dadka waddankan Soomaaliya oo dhan baa iska wada leh. Way soo degi karaan, way dhisan karaan, way ka shaqaysan karaan, cid kale ma jirto. Qofku wuu imanaya, waana dee ganacsiga ka socda Hargeysa maanta kala barh baa ummado kale leeyihiin. Qofkaasi ummadunbuu ka mid noqonayaa, dhaqaalihiisa markuu geliyo ummaddanbuu ka mid noqonayaa, wuu ka guursanayaa, wuu degayaa, wuu dhisanayaa. Marka waddankani waa waddan furan weeye. Dadkan reer Somalilandna waa dad wanaagsanoo qofkii raba inuu ka mid noqdo wuu ka mid noqon karaya, caddaan iyo madooba. Marka soo dhawaada inamadeeda, waa soo dhaweynayna. Waddankan idinka waa nala leedihiin, cid idinkama laha. Xildhibaankiina waa kan uu fadhiyaa. Marka xor baa tihiin, cidna baan idinkama noqonaysa insha Allah waddanka.
Ma og tahay, macmiil, in shirkadda Super ay idiin daahfurtay barnaamij ballaaran oo ay ugu tala gashay macaamiisha isticmaala abka shirkadda Super? Barnaamijku waxa uu noqon doonaa mid ay ku tartami doonaan macaamiisha shirkaddu goob kasta iyo gobol kasta oo ay ku sugan yihiin.